Anigu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hees loo daaraan qabaa. Heestaas hadduu dhegaystana wax badanuu fahmi doonaa madaxweynuhu. Heesta ma idiin sheegaa? Heestaa waxaa la yidhaa: ha iska dhigin biraan jabin, buuraan la mari karin, beenna ha iska dhaadhici, beenna ha iska dhaadhici. Anaa iri iyo waxaan anigu idhaahaa socaa. Siyaad Barraa wax ku wadi waayo oo libaaxa Afrika ahay oo cabsi cabsi yahay, Soomaaliya oo dhanna asagu ka taliya, Soomaaliya o dhanna kurteed ka talin jira. Day sidaa hadduu kuu fiirshay Siyaad Barre, saas hadduu kuu fiiriyana libaax inuu ku fiiriyaad u qabtaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, cuddidiisaas ma u jeedaa? Siyaad Barre ma gaartid. Meelow bil oo marana, meelaad bil, meelow maalin marana 10 sana ma mari kartid. Nin xagga ninkaasu tegow ahaa. Anigu madaxweynaha caayana ma aflagaadayna ma, waxaan rabaa inaan galabta tusaaleeyano. Waxbaan u sheegaa madaxweynaha kuwa qaldanaa la talshee, anaa si saxa madaxweynaha ula talaa ee galabta muuqaalkan dhegaysta. Yaan hal qof iyo ka gudbin muuqaal. Siyaad Barre libaaxa Afrika waa ahaa, Soomaaliyana gobol uusan ka talin uma jirin, macal Somaliland isagaa haysta. Ciidanka ugu xoogga badanna isagaa haysta Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa la yidhi doqonnimadaadaad ogta waa qayb geesinimadaada ka mid a. Adoon Soomaaliya meel aad saaka ka talidaaho ay yarta oo qaybna Shabaab haysto, qaybna rag aadnaan isku fiicnayn ay haystaan, ciidamo shisheeyana ku waardiyeeyaan oo hadday kaa wareegaan dhuucluhu kugu soo ordaayaan, Soomaaliyana qof dhimatayo ay xarash kuu haydo ood qabriga uga daba tagtood qabrihii laga soo baxsho, kuwa noolayna guryaha laga cerdeeyo ay dhagax kugu raadaanayaan, ay kugu tuuraan, kugu wada raadayaan, difaacaaduna ou yahay Axmed Macallin Firqi iyo Jawaahir Baarqab iyo Nuurgaab iyo Macallin Mahdi. Inaad tiraa anaa iri aad waddo, waxaan anigu idhaa maahana wax kala soco maayaan loo joojimaa haddaad waddo. Siyaad Barraan ilma kaxeeyeen iyo naago, wallahi ilmaha markii dambe kaxeeyeen waaba iska fadhiisteen. Hubka saaka Soomaaliya haysata waagaas Siyaad Barre la kacayhaayey ma haysan. Hadda Soomaaliya qof aan hubaysnayno ma jirto. Hub dowladeed maahana hub kalena waagaas shaqaymayn. Waxaan isleeyahay dowladda dhamoo Soomaaliyeed deegaamadan aniga aan joogo keliya, wasiirka baadiyaha aniga aan joogo keliya baa lagu kici karaa qoryaha yaal keliya. Waagaasna qori nin haystaa dhoombir iyo kaarabiin iyo waxyaalahaasaa la haysta. Dowladdu waxay haysatay hubka ugu caalamisan Afrikay haysatay, beebayaal dadka la dardarsiiya, dhishiikayaal, birdaloolyo, qalab oo dhamay haysatay. Marka Axmed Macalin maalin kasta iska caytama adoo haysta oo difaaca uu kuu yahay oo wasiirkaada difaaca uu yahay iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Nuur Gaabo, haddii duqu hadasha ka daba hadla ina adeerow macaana madaxweyne kuwa qaldanaa kula talshay aan kula talshay. Anugu Ilaahay baan ku dhaartay waxa aan kuu sheegaa saaka Soomaaliya gebigay ka laalaadaan diidaa maahane. Anigu Soomaaliya hadda adigana lacag kaama rabo oo ismale madaxweynuhu mau adiga waxba kaaga soo sheegi maayo, anigu wax kaa sheegi maayo, waxbaan tusaalayha, waxaygu waa tusaalo. Soomaaliya gebigay kusii laalaadaa. Marka waxaan anigu la yaabana, waxaan la yaabanaa waxay tahay doorasho qof iyo cod ahaan qabaa loona joojimaa. Warinadeer loo joojimaa shanta golaha sare iyo Maxamed Siyaad Barraa wax ku wadi waaye. Shanta golaha sare nala fariista day. Siyaad Barre waxba u qabta, laamiyow dhis. Madaxweyne Soomaaliyeed oo intuu qabta qabtaa ma jirin. Laamiyow dhis, dekedow dhis, dadkiiyow qolaba qof walba meel ku ogaada, iskuullow dhisa, jaamacadow dhisa, wada lacag la'aana. Xaa lagu diiday Siyaad Barre? Anaa iri loo joojimaa baa lagu cordeeyey. Marka adiga haddeer xaataa marka loo joojimaa iyaad bilowsaa maa laba maaday marka mid ta laba maado bay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow mid ta. Heesta inaad dhegaysato markay ugula soo dhacdo waa taas. Heesta markaan leeyahay ha dhegaysto, laba maaday mid ta: inaad dhaqaalahaadii oo dhan aruursatay, hawshaad haysatay, ilmahaadii aad rabtay inaad aaddo Soomaaliyana aadan rajo dambe ka rabin, dowladuna inaysan kaa dambayn, inaad rabtay inaad iska tagto aad rabto. Ta la isbaabashay waa la isbaaba'aa. Loo joojima haddaad birto xabadaa lagugu bilaaba.
Xabad baa lagugu bilaaba, adna dadkaad ku bilaabe, markaasna Soomaaliya waa lagu kala tega. Inaad sida rabto iyo inaad waalan tihiin adiga iyo kuwa kula taliyaan in madaxweyne aqoola ah. Madaxweyne, marka aniga taladayda qaado, gogosha nabadeed dhig, ciidanka iskugu dhawaaq, waxaa mucaaradka iskugu dhawaaq, Soomaaliya iskugu dhawaaq. Xaggaan ku dhaqaaqnaadhe, wallah xaggaan ku dhaqaaqnaadhe, sheega meesha lagu dhaqaaqi lahayd, ayaga weydii meesha dadka aadi lahayn. Ha, aniga taasaan kuu sheega. Haddaad weydiso ma Siyaad Barre waxaa la yidhi, yaa la yidhi dowladdaa Siyaad Barre wadi jirta aaw ee xoogga badne? Markaasuu wuriyaa la yidhi cayayaan baa ku kaca. Adiga iyo Macalin Mahdi iyo Axmed Macalin Firqiyo iska daba carara iyo Jawaahir Baarqab haddaan layda arag, tug tug dhala yar. Waana salaaminta wasiirka lasoo falowgaray.
Wiilkan lagu magacaabo wasiirka in la dhahaan umaleeyaa baadiyaha miya, I don't know magaciisa, suqman hadda uma xasuustee. Wiilkan dhalinyarada horto xaqiiqda dhabta ah ee jirto horta ka hadlay, laakiin waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan fahamsanayn, Farmaajo uusan fahamsanayn, Shariif uusan fahamsanayn, ee waxa weeye uusan fahamsanayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo uusan fahamsanayn Khayre, oo waxa weeye kuwo kale oo waxa weeye ee aysan fahamsanayn. Horta waxa weeyaan ummaddan Ilaahay subxaanahu qofka ma aragtay xiitayga ah ee muluqa ah ee waxa weye markaa arta isleedahay haddaa qabto hal maraa kala jibin kartaa, waa qofka ugu shar badan, ugu dagaal badan adduunka markii la fiiriyo. Laakiin qofka xoogga Ilaahay siiyey, joogga Ilaahay siiyey, markii lacag maraa leeyahay bismillah, hadduuba ku dhaafaan, yani waxaa weeye aad joogtaa neecaw macaan ay ku maraysaa. Qofkaasna waa qofka ugu dabeecadda fiican uguna degan markii loo fiiriyo Ilaahay subxaana watacaala xikmaddiisa. Yani waxaa weeye meeshaas yani waxaa ka dareemi kartaa. Marka wiilkan hadda wuxuu ka hadlay arrin horta madaxweynaha inuu ku miithaal qaato loo baahan yahay. Madaxweynaha arrin loo baahan yahay inuu aad iyo aad ugu miithaal qaato ayuu wiilkan waxaa weeye oo haddeer talo wuxuu sii aad u wanaagsan. Madaxweynaha keligii maaha, kuwa berri kursiga degi doono, kuwa kale, kuwa kale. Ogaada, Soomaaliya mar unbay xor noqon doontaa, laakiin waa goormaa? Markii aan la cirib tiraa cudurkan qabiilka ah ee ummadda lagu faafiyey, ee qaarna lagu naasnuujinayay, qaarna waxaa weye laleeyahay qabiil dartii baa wax lagugu diiday, qabiil dartii baa lagugu diidan yahay, qabiil dartii wey wax maanta yani waxaa weye Soomaalinimada xitaa lagaaga saarayo. Marka laakiin xor way noqon doontaa biidni Illaahi alkariim, insha Allah xor way noqon doontaa. Wiilkan dhalinyarada hadda wuxuu ka hadlay nidaamkii Siyaad Barre iyo weliba nidaamka hadda Xasan Sheekh ayuu tusaale ahaan usoo qaatay. Siyaad Barre waxqabadkiisa horta cid walba waa ogeyd, laakiin dalka Soomaaliya wuxuu soo maray muddo 20 sano ah oo keligii talisinimo ah ayuu dalka soo geliyey. Ciddii hadashaa weliba ka soo horjoosta asaga inuu yidhi anaa yidhi oo keliya waa la dilayaa, qudha ha loo dheereeyo, hala daldalo, kan hala yeelo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Siyaad Barre nidaamkiis wuxuu ahaa nidaam ku fashilmay in ummadda ra'yigooda iyo afkaartooda iyo maskaxdooda in la tuujiyo oo la yidhahdaa maxaa noo dan ah in la yidhahdo ummadda oo ummadda la dhex dhiga baashi. Siyaad Barre taasay diiday dowladdiisii. Laakiin Siyaad Barre dowladdiisi maxay samaysay? Siyaad Barre dowladdiisi waxay samaysay arrin la yidhaahdo dictator, anaa dhahay, cid kaloo ka hadli karta ma jirto. Nidaamkii marka wuxuu rabaa Xasan Sheekh maanta inuu wacyigeliyo ummadda, yani waxaa weye yani waxaa weye intuu muxuu ahaaye uu post ku dhaho, uu kadibna print ku dhahduu doonaya, laakiin wax soconaysa maaha. Waa nidaamka hore usoo fashilmay ee keligii talisnimada ahaa, ee weliba marka ayada xal waara dalkan maanta nidaamkiisa dowladnimo inuusan waxa weye marka ayada ummadda uusan Siyaad Barre gacmahooda intuu ummadda saa ugu dhiibay inuusan dhihin war dowladdii wataa seen ka yeelnaa, yani waxaa weeye kacaankii in yani burbur uu dowladda u horseeday asagoo diidan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wiilkaa yarka talada ula teliyey inuu qaato aad bay u wanaagsan tahay. Waa wiil ku reer ah asagana marka ayada kulley isku luuqada yihiin oo isfahmayaan. In wiilka Xasan Sheekh Maxamuud taladiisa u qaatana aniga aad baan ugu farxi lahaa, waan ku faani lahaa. Laakiin waa Xasano wixii baa, laakiin hadda iska Xasan ah. Ilahi subxana wataala u gargaaro. Muuqaalka tarka soo abeeraya intaa muuqaalka mid xiga kulmi doono. Bal wiilkan muuqaalkiisa uu kula muuqdaa, maxayna tahay afkaarta ka duwan ee wiilkan aad wadato? Commentiga nagula wadaag muuqaalka intaa mid xig kulmi doono. Muuqaalka la gaarsiiye.